Asalaamu calaykum walaalaha Soomaaliyeed, waan salaamayaa dhammaantiin. Ilaahay waxaa inooga baryayaa cimri dheer iyo cibaado sano suban, caafimaad sareecan, irsaaqad waasaca. Meel kasta aan joogno Ilaahay ha nagu wada xafido. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qisadii jacaylka qeybtii saddexaad. Waxaan rabaa marka hore intaana u gelin inaan idinka codsado, haddii aada igu cusub tihiin, inaad subscribe, like, share, comment aada ii saartiin. Haddii aada hore iila joogteen, walaalahay, soo dhawaada. Malaa'igtu mar kale iyo mar kale iyo mar kale iyo weligiinba ha idin soo booqato. Like, share, comment waa xaggiina. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxay noo mareysay qisadii iyadoo wiilkii ama aabihii Soomaaliyeed lasoo kaxeeyey oo xaaskiisii u dacwootay oo ay keentay meeshii ayada la keenay Scandinavianka ee wiilka reerkiisu keeneen, siba walaalkiis uu keenay, iyadoo ilmahana ay kusoo dhashay dhib iyo qax iyo dhibaato. Isaguna meeshii markaas ay ku ogeyd oo uu yimid wadanka, uu markaas yimid Diridhaba, gabadhii uu ugu tegay, uu kasoo tagtay xaaskii uu halkaas ku guursaday gabadhii. Dee gabadhaana jacaylkii hore wuxuu ahaa oo qabyoobay, jacaylkii qabyoobay, ma garanaysaa? Waa jacaylkii intuusan gabadhanba guursanay, ilaan gabadhan reer baa madaxa u geliyey oo khasab dhahay ku guurso, oo reerkooda u doonay, oo reerka wiil gabadha u tegay oo usoo doonay, oo asagana madaxiisa intay mijo u rogeen dhaheen khasab waa inaad ku guursataa gabadhan, maadaama uu ahaa nin qurbe carar ku tegay iyo xisaabi xilmare isagoo loo haysto. Markii wixii laga bixiyeen Ilaahay qadartiisa uu dib ugu soo noqday, isagoo islahaa gabadhaas uu jeclaa inuu guursado, balse reerkooda markaas ay gabadhaas ku muqooniyeen. Macnaha waxaa dhacday wiilkii gabadhii wuxuu ugu tegay Diridhabo, waa kii ku guursaday. Tanina waxay ku biileysay oo ay joogtay Scandinavianka wadan kamid ah, biil bay u direysay. Waxay ku mashquulsanayd siday usoo kaxeyn lahayd. Waa tii soo kaxaysay marka dacwadii iyo wixii intay u hagaajisay markaas ay micnaha keentay. Markuu gabadhii marka halkaas iyadoo noo marto, gabadhii uu kasoo tagtay iyadoo uu guursaday, tanina aysan ogeyn, laakiin intay u dacwootay ay soo gelisay oo maasha Allah ay iska degan yihiin, ayaa gabadhii xag uga soo tagtay uur kusoo baxay. Markaas ayay u sheegtay inay uur leedahay. Dhib ma jiruu dhahay. Ayadii halkan joogtayna wuu u yeeray, wuxuu dhahay: "Dhegeyso, anigu markii aan tegay Diridhaba oo adiga walaalkay kusoo kaxeeyo, adna ay dhahday xagga soo gal, xagga waxaan iskugu tagnay gabadhii reer hebel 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 ahayd, halkaas ayaan isku arar. Marka xaas baan guursaday." Oo xaaskaas guursatay matiiba oo waagii la sheegayay? Adigu waxay doontaba ha ahaatee, wuxuu ka dhaadhiciyay inuu gabadhii u guursaday. Gabadhii waxay dhahday: "Haddaabad naa guursatay, ama ani ama ayada, si kalo wax kaloo imarayaa ma jirto." Asagii muxuu soo istaagay? "Gabadhan sharcigaa ii baneeyey, afar baa Ilaahay ii baneeyey, labadiinan waa idinku filnahay." Because markuu sababta a markuu yimid wadankan wuxuu noqday nin shaqaysta, nin wax lasoo ilaa reer kala meel ku sugaya, oo weliba waxaa la rabaa inuu gabadha reerkeedana biilo, gabadhaas uu meesha uga soo tagto uurkana u yeelatay, inuu waxaa la rabaa uu reerkoodiina biilo oo iyadiina uu meel ku hubsado. Marka markuu soo galay wuxuu noqday nin maasha Allah kartile oo furfuran oo maaragtay shaqaysta oo maaragtay danihiisa iyo reerkiisa ku filan oo qof kasta. Marka haddana wuxuuba noqday nin iisheeg famil markii la yiraahdo nin madax u noqday oo dadku garta iskula tago, labada isqabato isugu tagaan, oo wuxuu noqday nin macnaha aada iyo aada u qiimo badan oo dadka o dhan ka wada dambeeyaan. Naagtan marka, gabadhan marka, gabadh joogta meeshan uu joogo hadda, masayr baa madaxa wuxuu ku maray, dahab buu u gaday, wax kastuu u sameeyey, gurigiibuu ka bedelay, wax kastuu sameeyey, laakiin weli way xanuunsan tahay. Gabadhii kalena waxay ku sugaysaa Diridhaba. Wuxuu sameeyey marka warkaas iyo waxaasba adaa sheegaysa, nin strong buu ahaa oo Ilaahayna naagaha u qasbay, I don't know why. Wuxuu sameeyey Gabadhiiba wuxuu u diray lacag, wuxuu dhahay waxaad soo gashaa dalka Suuriya. Suuriya intaysa baabi'in bay ahayd oo dhibaatoonin. Dalka Suuriya soo gashay. Marka no, astaqfirullah, waxay soo gashay dalka Libiya oo intaysa baabi'ina. Markaasu haddana wuxuu usoo diray dhankan iyo Suuriya. Halkaasuu guri uga dejiyey oo ka dejiyey, halkaasuu khadaamada ugu sameeyey. Halkaasuu dhahay dee anigu halkan xaas baan ka ahay, boyfriendna inaan kuu keeno ama aad intaad timaado halkan aan boyfriend iyo girlfriend aan ku wada joogno ma rabo. Waxaan rabaa inaad meeshaad joogto, maadaama uu ahaa nin diinta xaggeedana xoog ugu fiican. Wuxuu dhahay meeshaada joog, halkaasaan kuugu imaanayaa dhowrkii bilood kabacdiba, biilkaagaan kuugu soo dirayaa, ijaarkaaga, waxaaga dhan, khadaamada u shaqeeya. Gabadha waxayba dhahday anigu Yurub maba rabo halkan haddaan joogo, laakiin waa inaad reerkayagiina biil u dirtaa. Reerkoodiina biil buu ugu dirayay Diridhaba. Kabacdi wuu soo kaxeeyey dhankan iyo Kenyu keenay, Kenyu guri uga ijaaray, halkaasuu dejiya iyagiina. Kabacdina reerka gabadha ayaa waxay dhaheen annaga hadda Xamar sidii hore waa dhaantaa, inaan noqonaan rabnaa. Maya, ma noqonaysin hadda, arrintu ma sahlana, waa waqti adiga laga soo wareegay waaye, waqti dhexe waaye oo waqtigi dagaalada dhaceen iyo waxyar ka sokay. Maya, Kenyaad joogaysan. Kenya guriga jira, halkaasoo iyaguna khadaamada ku samaysteen oo business yar iyo wax ka furteen oo halkaas iska joogeen. Ilaahay muxuu qadaray gabadhii halkan joogtay iyada masayrka kama bi'in, way xanuunsanaysaa, laakiin waxba kama qaban karto. Ninkii isaguna waxbu kala qariyaa, waxbuu iskala biilkii wixii dhadha. Calaayati xaal, gabadhii Ilaahay qadartiisa waxaa Ilaahay ugu dhuftay dubbe, waxa la yidhaahda dubbe Ilaahay ugu dhuftay xaaskiisii halkan joogto oo isaga keentay. Waxay dhahday war dhegeyso, gabadhu soo halkaas ma joogto? Haa. Haddaba waxaan kuu sameynayaa, waxaan doonayaa inaad i furto. Furitaankii oo macnaha saxda aha ma ahana kii gaalada inaad dhahdiin waa kala tagnay, waxaas igama suurtagal. Malaha waxay rabtay si uu maaratay lugta ugala baxdo. Waxaas ma jirtuu dhaho adiga waxa uu sameeyaba. Gabadhii Suuriya joogtayna wuu keenay, wuxuu keenay dalkii markaas ay joogeen Scandinavianka ahaa. Gabadhii halkaan ahayd yaa fariisiyay hadda. Markaasaa qalbigiibaa muraayadiibaa jabtay. Waxay mana ay dhiman mana aysan noolaan, naagtiibaa la keenay. Haa, marka gabadhii markaas maxay wadataa? Gabadhii waxay wadataa wiil iyo gabar bay ku dhashay meelahaas ay kusoo qaraarfaysay. Uurkii ay xagga kala soo tagtay gabar bay ku dhashay oo Diridhaba, kadibna wiil bay dhashay. Kabacdi ilmihii Ilaahay ma siinin ilmo kale ilaa iyo waqti. Markaa tan ayadana cunugtii markaas gabar bay ahayd gabadhii ay dhashay, kadib Ilaahay ilma ma siinin. Markaa tii oo tanoo ka dambeysana laba cunug bay dhashay. Markaas meel walba tan waxay u marisaa tii oo micnaha ninka keentay. Haa, waa naag weynoo waa ma dhasho, wax ma dhalayso. Maxaan ku dhahaa, waa naag weynoo waa ma dhasho, labadaas cunug bay dhasho, wax damba ma dhalayso. Ayadii baaban hal cunug dhashay oo iyada ka ilmi horeysay oo gabadheedu weliba gabadhan ka horeysay. Haddana iyadiibaa waxay gabadhii kale ku caynaysaa waa ma dhasho. Tani laba wiilii gabarayba haysataaba oo kuwee oo gabadheeda ka yar. Aakhirkii Ilaahay amarkiisa wax la sheegayo oo dhan ma marayaan. Waxay soo taagan tahay naagtu ninkan way sirxatay, naagtu waa ma dhasho, naagtu waa saan, ilmahan asagu ma dhalin, waxaan loo joogin. Maalintii dambeeto dadkii saa ugu sheekeynayso waa dad oo macnaha magaalada iyo meesha la degan oo labada gabdhoodba yaqaana iyo qaar aan aqooninba. Qaar marka kamid ah oo gabdhihii aan aqoonina waxay arkeen maalin maalmaha kamid ah odagiyo gabadhii iyo wiilkii uu markaas gabadhii reer Suuriyada ahayd uu kasoo kaxeynayay oo wada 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 oo shopping sameysanaya. Markaasaa ayadiina lagu arkay dhanka kale. Markaasaa la dhahay oo ninkaagii halkaan ayuu naagtii wadayoo, naagta naag weynba maadaa managa aragn gabar yaroo qurux badanoo Wiil iyo gabar yar, wiil yaroo bushir lagu jiidayo iyo gabar yaroo roon wadata. Ilaa ilmuhu waa u kala fogaayeen, maadaama isagu qurbaha soo aaday, iyadoo waqti bay joogtay meeshaas ay kusoo warwareegaysa Libiya iyo Suuriya. Markaa gabadha xoogaa wiilka ka weyn. Markaasi waxay dhahday asagu muu dhalinin, oo gabadhiibay ku shidaysaa. Ilaa maseerku waa balaayo, ilmihii dhan ayay rabtaa inay xaaraameyso oo waxaan meesha joogin laga dhigo, aan ka jirin laga dhigo, oo dad kala dhaleen. Calaa iyo taxaal, arrintaas waa u socon weyday. Waxaa la ogaaday gabadhan inay gabar yar tahay, Ilaahay hadduu wax siinayo dhaldhalaysa. Iyaduna waa gabar yar oo waxbay dhaldhalaysaa, laakiin Ilaahay baan siinin. Markaas ayaa waxay go-aan ku gaartay ninka inay dhahdo ifur, ma ku rabo, ma ku doonayo. Ninkana adduunkay u jeceshay. Isna wuxuu dhahay kuma furayo, oo waan ogahay waad maseersan tahay, marka waxaasna way iska dhammaan doonaan. Waa kaas. Muxuu sameeyaa marka? Gurigii halkan wuxuu joogayaa dowladdu marka tanay ku ogyihiin, laakiin taasna diiniyana wuu ku qabaa. Xaggan kaleetana waxa waaye dee ilmihii asagaa dhalay oo maaragtay waxba kama qaban kara. Laba magaalo kala dejiyo, laakiin oo xoogaa laba xaafadood buu kala dejiyo, micnaha isku dhow. Laakiin cidina saas marba hadduu ninkii shaqaysanayo, uusan dowladdii waxba ka rabin, uusan maaragtay cidinaba sidaas uma sii dabagelinin baa layiri. Markaa damcda inay dacweyso, ay tirahda ninkana naagtaana wuu qabaa. Dadkiiba marka tolka ahabaa kusoo cararay oo la yiri naafaraha ka qaad ninka islaameed. Warkayaan idinku daalin, gabadhii iyo wiilkii sidiibay isku qabeen, tanina sidiibay ku waalnayd. Aakhirkiina gabadhii waxay tiri in la ifuro mehe, hay hito, hay habaarto, war kale ma jiro. Waa la furay. Marka gabadhii markii la furay iyadoo gabar yar haysata, istakfirullah, idin soo dhaafay tii, iyadoo gabar keliya haysata, markii gabadhan la keeno wiil iyo gabar wadata, ayaa masayrkii iyadana Ilaahay uur siiyey. Markaasi wiil ku dhashay iyaduna. Wiil markay ku dhashay iyo gabadhii horey haysatay, tanana wiil iyo gabar bay haysataa, tanana wiil iyo gabar bay haysataa. Markaas ayay waxay soo istaagtay in la furo. Wuu furay. Marka hadduu furay ninkii wuuba soo kaxaystay caruurtiisii iyo xaaskii yaraa. Wuxuu soo degay wadan kaleeto oo Yurubta kamid ah. Wuxuu is dhahay bal meeshaan ha joogto. Maxay sameysaa marka? Kama hareyso. Every 3 months ama 4 months way soo kaxa, maxaa la dhahaa, 4 bilood kasta ama 3 bilood kasta way soo kaxaysaa ilmihii, ninkii iyo wadankii kale keentaa. Iyaduna waxay tagtaa xaafado oo isla familada ah. Asagana ilmihii bay dhahdaa ilmaha baxa aada aabihiin, oo naagtiibay usoo dirtaa. Maxay sameyneysaa? Gabadha yar oo roon ayay waxay ku leedahay wax alla wixii ka dhacaya guriga dhexdiisa soo duub. Wiilka yarkaa waxay leedahay aabba waxaad ku tirahdaa waxaana rabaa, waxaana rabaa, waxaana rabaa, waxaan rabaa. Macnaha asagii wuu iska aamusaa, wax alla wuxuu awoodo u sameeyaa. Magaaladii markay xagga ku noqotay waxay dhahdaa naagtii waa horuu furayo, waxaan ku degnay hooyadiisu, hooyadiisuuna la noolyahay, ma ahan micnaha xaaskiisii iyo ilmihiisii iyo midna ma ahano. Awalba ilmaha niman kalaa dhalo, waa kaas. Micnaha de ceeb aysan lahayn gabadhii ayay saa ugu xambaaraysaa. Gabadhan waa gabar afgaaban, shib bay iska tahay, ma hadasho, xaafadaha ma tagto, dad xataa uma tagto, ma soo salaanto dad xataa. Micnaha qaraabo salaan baa jira waxa la yirahdo, cid ay u tagtaa ma jirto. Caruur waa dadka ilmihiisa dhex fadhiya. Filimadaasi jeceshay Hindiga, filimadeedaas waxay gurigeeda ku dhex fariisataa. Markay ugu badato iyadii odageeda way baxaan, shopping bay soo sameystaan, caruurtii raashinkii wixii loo baahan yahay, gurigooda yimaadaan. Markay rabaan meelahay baxaan way soo cunteeyaan kulligood famil ahaan. Gabadhaasoo meel warwareegaysa lama arkin baa layiri. Tan kale soo ma ahan xaafad alla xaafadii xafladi ka dhacayso, xaafad alla xaafadii birthday ka dhacayso, xaafadii umulis, maxaa la dhahayay, madax shub ka jiro, xaafadii aroos ka jiro, xaafadii wax ka jiraan, ma fariisanayso. Saasay u socotaa, saas saas.
Ninkii marka maadaama ay kala tageen, shaqadiis ma ahan. Marka sheekadu ma sahlana, masayrkuna ma sahlana. Waxaan idin leedahay qeybta afraad ila socda. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Malaa'igtu ha idin soo booqto. Asalaamu calaykum.